Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka raadayaha Kulmiye. Caawana waxaa ugu dooroon xukuumadda Somaliland oo karantiil gelisay dad looga shakiyey inay qabaan koronafirus oo lagu qabtay garoonka diyaaradaha Hargeysa. Madaxweynaha Jabuuti oo ku dhawaaqay in dalkiisa laga helay kiisas cusub oo caabuqa koronafirus ah, isagoo oo amray in dadka ay guryahooda joogaan. Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta Puntland oo amarro duldhigtay masaajidada iyo dugsiyada Qur-aanka Kariimka. Itoobiya oo sheegtay in Soomaaliya ay raaligelin ka siisay codayntii webiga Niil ee ay ku taageertay Masar, iyadoo dhinaca kale dowladduna ay sheegtay inay dhexdhexaad ka tahay khilaafka labada waddan. Beelaha Banaadiriga oo sheegay inaanay helin matalaaddii ay ku lahaayeen baarlamaanka cusub ee Koonfur Galbeed. Dad shacaba oo ku nool degmada Dayniile oo sheegay in maamulka degmadaasi uu ka burburiyey guryo ay lahaayeen. Iyo diyaaradihii caalamiga ah oo hadda la la'yahay meel lagu baakimo.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Isniina, 23-ka bisha Maaj sanadka 2020. Warkan uu soo saaray Yunis Duraan waxaa faahfaahinaya Cabdiweli Abuukar.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed Siciid Axmed. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Xukuumadda Somaliland ayaa karantiil gelisay dad looga shakiyey inay qabaan cudurka COVID-19, kuwaasoo lagu qabtay garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Waryaheenna Elyaas Cabdi Cali ayaa faahfaahinta warkan Hargeysa inooga soo diray.
Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa maanta karantimaysay 16 qof oo looga shakisan yahay inay qabaan cudurka coronavirus ee kusii faafaya dunida. Dadkan oo ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, islamarkaana ka yimid dalalka Maraykanka iyo Ingiriiska, ayaa waxaa baadhis ku sameeyey shaqaalaha ka hortagga u qaabilsan cudurka corona wasaaradda caafimaadka Somaliland, kuwaasi oo ku wareejiyey maamulka sare ee wasaaradda. Xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, ayaa dadkaasi waxa ay geysay goobta ay ugu tala gashay in lagu karantimeeyo dadka looga shakiyo inay qabaan cudurka coronavirus. Wejigii hore ee dadkaasi lagu ogaanaya inay qabaan cudurkaasi ayaa la sheegay in laga helay oo astaamihiisii lagu arkay, balse waxa ay sheegtay wasaaraddu in 14 cisho lagu karantimayn doono goobta loogu talagalay karantimaynta oo ku taala bariga magaalada Hargeysa. Dadka la karantimeeyey ayaa waxaa sideed diyaaradda Ethiopian Airline oo maanta ka soo degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Xukuumadda Somaliland ayaa dadkaasi kula tacaalaysa xaaladooda caafimaad, islamarkaana lagu ogaanayo in xanuunkaasi uu jiro haddii 14 cisho lagu karantimeeyo goobta loogu talagalay in lagu xakameeyo dadka cudurka coronavirus uu asiibay ee lagu arka astaamihiisa hore. Ilaa iyo hadda kama hadal wasaaradda caafimaadka Somaliland, balse mas-uuliyiinta madaarku waxa ay sheegeen in dadkaasi ay wasaaraddu kala wareegtay oo xaaladooda lala tacaali doono. Ilyaas Cabdi Cali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ku dhawaaqay in dalkiisa laga helay kiis cusub oo coronavirus ah. War-soosaaraheenna caawa Yunis Daran Calaha inoo faahfaahiyo.
Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka hadlay maanta mar uu shir la yeeshay golihiisa wasiirada cudurka dilaaga ee koronafirus oo dad qaba laga helay gudaha dalkaasi. Madaxweyne Geelle waxa uu sheegay in ilaa iyo haatan dalka Jabuuti laga helay laba qof oo qaba cudurkaas, kuwaasuu sheegay in xaaladooda caafimaad la baxnaaninayo, sidoo kalena dowladda Jabuuti ay dadaal ugu jirto siday ugu hortegi lahayd faafidda cudurkaasi. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ku dhawaaqay in muddo toddobaad ah la fasaxay shaqaalaha dowladda marka laga reebo kuwa caafimaadka iyo ciidamada amniga.
Waxa aan hadalka u qaatay maantana mar labaad waxa weeye dhibaatooyinka caabuqaasi coronavirus la yidhaahdo uu ku hayo adduunka, wuu nagu soo durkayaa. Dharaartii horena waa sheegnay, maantana waan ku celinaynaa. Maca alasaf ashadiid, waxa aan la kulannay laba qof oo qaba cudurkaasi. Labadaa qofi waa sahaala weeyaan haddana, oo ayagana dowladdu ama wasaaradda caafimaadku gacantay ku haysaa. Kolka waxaa dee waad garanaysaan oo qof qaba cudurkaasi reerkiisa, hareerihiisa, asxaabtiisa intaba u gaadhsiinaya. Maalin qurahaatay inuu 20 iyo 30 wax ka badan u tabin karaya. Dhibaataduna halka ay ka socoto halkaas weeye. Waxa aan qaadnay tallaabooyin si aan u badbaadinno dadkeenna. Tallaabooyinkaasi waa nagii iskuulladii xidhnay, waa nagii masaajidda nidhi ha layska ilaaliyo. Walka waxaan haddana garanay iminka inaan dowladda.
Shaqaalahayga aan fasaxno 7 maalmood, kolka laga reebo qolada biyaha ka shaqaysa, kuwa kooraanka ka shaqeeya, kuwa boorka ka shaqeeya, kuwa booliiska ah iyo armeyga ah iyo caafimaadka, intaas in aan siino 7 maalmood.
Cudurka dilaaga ah ee koronafirus ama COVID-19 ayaa maalmihii dambe dunida waxa uu ku hayay farabaan.
Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta Puntland ayaa amro duldhigtay masaajidda iyo dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee deegaanada maamulkaasi, taasoo ah in muddo 2 toddobaad ah aan la furin. Cumar Maxamed Soomanaha inoo faahfaahiyo.
Maamul goboleedka Puntland ayaa amar buuxa ku bixiyey in muddo 2 toddobaada albaabada la isugu dhufto dhammaanba masaajidada iyo dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee ku yaala deegaanada Puntland si looga hortago faafidda caabuqa safmaraynka ah ee coronavirus. Wasiirka Cadaaladda, Arrimaha Diinta, Dastuurka iyo Dhaqancelinta maamulka Puntland, Cawil Sheekh Xaamud Maxamed, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe, ayaa amar ku bixiyey in muddo toddobaada la xiray dhammaanba masaajidada iyo dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee ku yaala deegaanada Puntland si looga hortago caabuqa coronavirus. Wasiir Xaamud ayaa sidoo kale sheegay in culimaa udiinka masaajidada iyo macalimiinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka uu ku boorinayo in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku dhaqangeliyaan fulinta awaamiirta wasaaradda ka soo baxday, isaga oo ku hanjabay in tallaabo sharciga waafaqsan uu ka qaadi doono ciddii u hoggaansami weydo amarka dowladda ka soo baxay. Go'aankan ayaa ku soo beegmaya maalmo kadib markii maamulka Puntland uu fasaxay dhammaanba goobaha waxbarashada iyo xafiisyada dowladda, islamarkaana amar uu ku bixiyey in la joojiyo dhammaanba kulamada dadweynaha iyo xafladaha aroosyada si looga hortago faafidda caabuqa safmareenka ah ee coronavirus.
Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in Soomaaliya raaligelin ka siisay codayntii webiga Niil ee ay ku taageertay Masar, iyadoona dhanka kale dowladda Soomaaliya ay shaacisay inay dhexdhexaad ka tahay khilaafka labada waddan. Maxamed Cali Maxamed ha inoo faahfaahiyo.
Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay go'aan dhexdhexaadnimaha ka qaadatay khilaafka u dhexeeya dalalka Itoobiya iyo Masar oo ku saabsan muranka biyaha webiga Niil. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay go'aan dhexdhexaadnimaha ka qaadatay muranka labadaasi dal, islamar ahaantan aysan la qabin mowqifka dalalka Jaamacadda Carabta ay ku taageereen waddanka Masar. Wasiir Cawad ayaa intaa raaciyey in dowladda Soomaaliya ay dhexdhexaadnimadan u codaysay kulankii waddamada ku midaysan Jaamacadda Carabta ay kula safteen waddanka Masar oo muranka biyaha Niil markaasi looga hadlayey. Sidoo kale wasiirka ayaa xusay in mar walba go'aan dhexdhexaadnimo ah ay ka qaadan doonaan ama ay ka cayaari doonaan khilaafka salka ku haya webiga Niil.
Soomaaliya khilaafka ka dhexeeya Masar iyo Itoobiya oo ku saabsan Niilka iyo weliba Suudaan ka dhexeeya, Soomaaliya waxay ka taagan tahay dhexdhexaad. Waxay Soomaaliya ku baaqday in dalalkaasi khilaafkooda xalliyaan, haddii loo baahdana Soomaaliya ay gacan ka geysanayso xalka khilaafkaasi loo heli lahaa iyo isu soo dhowaanshaha dalalkaasi arrintan ku saabsan. Marka kaalinta iyadu waxaa weeye dhexdhexaadnimo iyo suurtagelin in khilaafkaasi uu soo afjarmo. Waataan hadda ka jawaabnay. Annaga horta dal waxaanu nahay xor ah, qarannimadiisa leh. Marka qolo nagu dhihi karta, qoladii isku dayda inay nagu tiraahdo ama aniga ama qoladaas, waa qoladii aanna baranin oona aqoonin oo qolyo badanoo hore tahay arrintaasi u suurtoobi weyday. Marka horta annaga nalooma yeerin karo oo dal qaran ah inaannu ama kan ama kan dooranno. Waxa ugu fiican aan samayn karna waxa weeyaan dalalka ay isku soo dhaweyno, haddii kalena aanu annagu khilaafkaasi nama khuseeye aanu bannaan ka joogno oon dhexdhexaad ka ahaano.
Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Jaydu Andar oo ka hadlayay khilaafka webiga Niil ee kala dhexeeya Masar ayaa ka hadlay qaraar ay ansixiyeen dowladaha Jaamacadda Carabta ku midaysan, kaas oo ay Soomaaliya iyo Jabuuti ay raaligelin dib ka siiyeen qaraarkaasi oo kolkii hore ay ku taageereen waddanka Masar. Jaydu Andar ayaa si gaara u dul istaagay raaligelinta Soomaaliya, isagoona tilmaamay in raaligelintaasi Itoobiya uu soo gaarsiiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre toddobaadkii hore oo uu tegay magaalada Addis Ababa. Waxaana inta uu raaciyey in ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu wakiil ka ahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Beelaha Banaadiriga ayaa sheegay in aynan helin matalaadii ay ku lahaayeen baarlamaanka Koonfur Galbeed. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinta warkaan inoo haya.
Tan iyo markii lagu dhawaaqay liiska cusub ee xildhibaanada baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa soo badanaya cabashada ay muujinayaan dadka ku dhaqan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Kulan ay maanta iskugu yimaadeen odayaasha dhaqanka beelaha Banaadiriga ayaa waxay kaga hadleen xuquuqdii ay ku lahaayeen maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyagoona sheegay in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu duudsiyey xuquuqdii ay ku lahaayeen Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxay sheegeen in madaxweyne Laftagareen uu iridda ka xirtay odayaasha dhaqanka beelaha Banaadiriga, islamarkaana uu meesha ka saaray xuquuqdii xildhibaannimo ay ku lahaayeen Koonfur Galbeed. Salmaan Shariif Abuukar iyo Cumar Shariif Mukhtaar oo ka mid ahaa dadka ku sugnaa magaalada Baydhabo ayaa waxay sheegeen in madaxweyne Laftagareen uu guud ahaanba u diiday beesha Banaadiriga xildhibaanadii Koonfur Galbeed ay ku lahaayeen.
Waxaan u huriyay ani inaan waddankayga aan soo laabto oo dhinaca Baraawe oo yani musharax aan u noqdo xildhibaan. Alasaf waa ka xumahay runtii. Waxaan tegay Beedhowa, 3 bilood ayaan joogaa, kambeyn xoog ayaan galnay, laakiin waxaan ugu dambeyn waxaan arkay ayaamaha usbuucii ka hor oo doorashadii xildhibaan, waxaan u arkay yani waxyaalo badan aan weligeyga arkin. Aniga waxaan umaleynaya inaa dimuqrasi jiro, laakiin waxaa maanta aan arkay yani in annaka ma arkino lana diri. Waxaan dadaalay aniga runtii kambeynka inaan kursiga aan meesha ka soo saaro ee Banaadiriga. Runtii hataa odageena Ashraaf annaka ma galin meesha, waa loo diiday.
Waa tijaabadii ugu dambaysay ee Koonfur Galbeedni lagu sameeyey. Taasaana idiin xaqiijinayo, ciddaad doontaana waa weydiin kartaan. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen runtii waa wada fadhiisanay. Xildhibaan Cumar Shariif siduu balanta ugu qaaday oo asigoo odaygiisa gacanta ka wato, annaga odayaasha reer Banaadir sidaasaan u taaganahay, ayuu wuxuu nagu yidhi: "Kuraastii reer Banaadir gacanta idin gelinayna, diyaaraan idinla nahay, weliba sidaa idinka doontaan u maamusha." 13 qabiil reer Banaadir meesha degan Baydhabo waa iskugu keennay. Maxaana lagu sameeyey? Habeenka ugu dambaysay Cabdicasiis Laftagareen telefonku naga dirsaday, albaabka ilaaliyaha inaan gudbi weyno ayuu amar buuxda ku bixiyey. Weliba waxaan dhihi karaa inuu si personal ah oo qof walba oo magaciisa meesha u dhigay inuusan gudbi karin.
Dhinaca kale, guddoomiyihii hore ee degmada Xamarweyne Cumar Shariif Jeeg oo ka hadlay goobta ayaa waxa uu yidhi:
Uma dulqaadan karni foolxumada maanta taagan. Cabdicasiis Lafta Gareen madaxweynaha shalay waxaan ku soo dhoweynay degmada Xamarweyne, maanta madaxweynihii Koonfur Galbeed waay. Shalaa mudnaan waxaan ku siinay soo dhoweyntiisa, aad iyo aad aan ugu faraxsanay markii Cabdi oo laga dhigay. Waxaan dhahnay ninkaasaa maanta idin xasuusan doono. Muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey reer Banaadir waa ku tuntay, waa baabi'iyey, sababtoo ah gibilcadaa ku badan oo qashin camal ka buuxaan, mudnaantana lama siinin, waxooda dhanaa la difirsiiyey. Waa kana dhinacayga taagan yahay. Marka maxaa la siiyey? Wax la siiyey ma laha. Jilib marka maba dadka xukumayo Koonfur Galbeed, gobollada ay xukumooyin maba yaqaanin dadka deganbo. Hawiyo oo tiknikii xoog ku tagaa la leeyahay 20 kursi weli ay leeyihin waxbaa naga maqan. Horta xeebta jirtay xoogga iyo dulumka jiraan idiin sheegaa dalkan.
Waxa ay soo taraya cabashada ay muujinayaan dadka ku dhaqan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed tan iyo markii lagu dhawaaqay liiska cusub ee baarlamaanka maamulkaasi.
Dad shacab ah oo ku nool degmada Dayniile ayaa sheegay in maamulka degmadaasi uu burburiyo guryo ay lahaayeen. Waryaheena Hanad Maxamed Karaama ayaa faafahinta warka inoo haya.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa ka cabanaya gudoomiyaha degmadaasi Jacfar Maxamed oo ay sheegeen inuu awood uga qaatay dhul ay lahaayeen, iyagoona sheegay inuu ka burburiyo guryo ay lahaayeen isagoo u isticmaalaya awood. Waa kuwan qaar ka mid a dadkani oo la hadlay warbaahinta.
Anigoo ahaa Cali Xuseen Cumar, kuna dhashay degmada Dayniile, waxaan cabasho ka ahay dhul ku yaallo Jabadcadde kana tirsan degmada Dayniile, laguna fashay xoog aanu ka raalli ahayn. Waxaan u baahannahay, aanu codsanaynaa dhulkaas in noola banneeyo, noogala leexdo hadday jirto cadaalad Soomaaliyeed. Fashay nagana fashay waa Jacfar. Danta uu ka leeyahay annaga dan oo weli aan fahanna maahan, mana fahmi karno.
Oo dad badan oo halkaasi deggan guryahoodii iyo dhulkoodiiba laga boobay si xoog ah, iyadoo aan geeddo loogu soo gaban, sharcina aan la ilaalin. Waxaan dhihi karaa waxa meeshaas ka dhacay ma ahan, waa xasuuq, genocide land iyo genocide law inta way ka dhacday meeshaasi. Haddii uu jiro nidaam sharci ah oo dawli ah oo arrintaani cid aanu ogayn ma leh. Dhulkeenna xaq baa u leh, 2000 sano ka hor baan degannahay. Awow iyo awow iyo abkow iyo abooto intaba meesha ugu duwan yihiin. Nimaama tarabil soo qaata waa fashay. Guddoomiyaha degmada Daniel Owle muxuu wax ku yahay? Dukumenti. Maxaan wax ku leeyahay? Dukumenti layma tixgelin. Horaa u hadlay, cid kastaan ka hadalnay, waa daalnay. Dadkeena shacabka waxay qax u jiraan Jowhar iyo Balcad u dhacaysa. Neeva ma yeelayno.
Dhinaca kale, shacabkani ka cabanaya gudoomiyaha degmada Daynile ee sheegay in guryo ay lahaayeen awood looga qaatay ayaa madaxda dowladda Iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ugu baaqay in arrintani ay soo farageliyaan islamarkaana ay wax ka qabtaan.
Waxaa dowladda federaalka ka codsanaynaa inay dhulkaas oo muxuua xoogga iyo barakicinta nalagu sameeyey, annaga ka kooban 100 faamili meesha degan degmada xaafadda Jabaacadde, degmada Dayniile, waxaan codsanaynaa inay dowladda naga soo gaarto, nagana qabata ninkan dulmiga dhulkan ku fashay oo gardarrada muxuu ahay. Ninkaas ha nalaga qabto.
Aniga oo Ruqoy Maxamed Sid Cali, ku dhashay degmada Dayniile, nagala xoogay goofahayna, guryahayna la jabshay, anigoo amar la'aana idoo la ogeyn nagula keenay cagafcagaf iyo ciidan isla socdo. Ilmahayna hadda qaxootiya waxay ku maqan yihiin.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey warkii waryaheena Hanad Maxamed Karaama. Waxaad degeysanaysaan warka habeen Radio Kulmiye. Qodobkii dibadda ayaan doona balse maalmihii ugu dambeeyey waxa ay wadamo badan oo ku dhaqaaqeen in ay joojiyaan duulimaadyadii caalamiga ah, kuwaasoo markii hore wadamo badan dadka uu iskugu gudbin jiray. Wargeeska The Financial Times ee kusoo waramaya in diyaarado gaaraya 80,000 ay joojiyeen duulimaadyadii, taas oo ka dhigan in dhammaan diyaaradahaasi ay u baahnaadeen meel la dhigo maadaama aysan hawada ku jirin. Tani waxay ka mid tahay dhibaatooyinka uu horseeday cudurka coronavirus, waxaana hadda diyaaradahaasi culeys xoogan ku hayaan garoomada diyaaradaha maadaama aynan jirin meelo la dhigo. Warkii habeenii aad kala socotay Raadiyo Kulmiye waa inageynta. Cidda uu sheegana waxay dib uga heli kartaa bogga internetka aanu ku leenahay ee radiokulmiye.com. Habeen wanaagsan. Kaanu ku leenahay ee radiokulmiye.com. Habeen wanaagsan. Kaanu ku leenahay ee Radio Kulmiye.